Asad Haajiyow miyaa ka wadiin? Asad Haajiyow kii oo maahanoo YouTubeleyda. Asad Haajiyow, annaga ninkaas waa may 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 may. Annaga dadka oo baahiyaha gaarkaa iyo dhalinyarta iska ciyaalka xaafadda iyo dumarka iyo annaga dadkaasoo dhan waa ka mamnuuc maqaayadan in wax looga sheego, hadday xitaa wax naga soo sheegaan.
Muuqaalkan ama eryadan uu ku hadlay Garyaqaan waa lagu qabsaday, oo dadkii muuqaalkan daawadeen dhammaantood waxay eedda saarayeen Garyaqaan, oo Garyaqaan waxay yidhahdeen waa qaldan tahay. Ra'yigooda waa kula wadaagi doonaa, bal annagana bal wixii ra'yigeenna ah hal mar muuqaalkan aan isla eegno. Aniga muuqaalkan markaa fiiriyey, markii si loo fiiriyo wax qaldan kuma jiraan, laakiin sida u hadlayo Garyaqaan waa qalad. Garyaqaan siduu u hadlaayo, uu hadalka u dhigaayo, qalad waay, waxaana ku jirta meeshaas yasmo. Waayo Garyaqaan iyo maanta Asad waxaa tuugsada oo in xariis loo sameeyo ama yacni maxaan ku rahdaay asxaan loo fala mudan Garyaqaan, sababtoo ah Garyaqaan habeen kasta wuxuu ka tuugsadaa TikToka. Asadna wuxuu ka mid yahay dadka maanta Soomaalida ugu taajirsan. Wuxuu haystaa mashiin lacag saa ugu sameynaysa tararag oo cid u baahan yahay ma jirto. Laakiin Garyaqaan maanta haddii TikToka hawada laga saaro oo hawada ka baxo, waa u dhammaanaysaa noloshiisa, dhamaalaba waxay noqonaysaa eber. Sidoo kale dadka giftirada ah oo giftiga u dira, hadduu isku dira waa u dhammaanaysaa oo noloshiisa mugdi ayay gelaysaa. Marka labadaas qof yaa maanta in asxaan loo sameeyo u baahan? Garyaqaan ayaa dabcan u baahan. Asagana maanta siduu u hadlaayo wuxuu ka dhigayaa Asad inuu yahay qof liita, oo Asad ayuu liidayaa. Soomaalida marka qofka haddiiba afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo, annaga waa liidnaa oo waxaa dhahnaa Asad iska daayo xoolo. Laakiin adiga qofka haddiiba afkiisa iyo adinkiisa aan ka ammaan helno, inaan liidno, inaan hoos u dhigna ayaa jecelnahay. Adiga day daawanayo muuqaalkan dabcan waa daawatay, siduu u hadlaya Garyaqaan maxay kula tahay? Ma qaab positive ahaa mise tuubaraac ayaa ku jiro? Adiga hadda i daawanayo dabcan ra'yigaada nala wadaag. Muuqaalkan dadka daawadeen like comment aad u fara badan ayay ka bixiyeen, oo inta badan waxay eedda saarayeen ama ay ka hor imaadsanaayeen qaabkuu u hadlaaya walaalkeen Garyaqaan. Commentiyada ayaan hal iyo laba isla arki doonaa. Qofkan wuxuu leeyahay asaga ayaa baahiyaha gaarka ah qabo. Dabcan waxay ku wadaan Garyaqaan. Garyaqaan asaga ayaa baahiyaha gaarka ah qabo. Dabcan run waay, qof TikToka joogo oo dhimir qabo ma jiro. Qofka hadduu dhimir qabin oo waalan yahayna, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Saa ma ogtahay? Qofka hadduu waalan yahay, dabcan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dabcan hadalka meesha aan wada waa fahaday, korka gooso. Qofka labaad wuxuu yidhi runtaa fiicane, haddii uu ka ballaarin lahaa wuxuu ka baqayaa inay Soomaalida kusoo jeestaan. Yacni Asad uu ammaanayaa, laakiin inuu caayo wuu rabaayo, wuxuu ka baqayaa Soomaalida. Run waayo, Soomaalida Asad kama kaftamaan. Qofkii wax ka sheegana maanta ninkan say u galeen ayay u galayaan. Asad waa rag yaqaan, dabcan run waayo, nin dee abaal gala waayo. Tartiib ayuu rabaa inuu qof ku yaso, tartiib tartiib ayuu rabaa inuu qof ku yaso. Waa runtii qofkaa soo qora commentiga, waayo qaabku u hadlaaya ninkan like yasmaa ku jirto, inuu Asad yasayo ayaa aniga ka dhex arkaa. Adigda muuqaalka daawanayo qaabkee u aragtaa? Asad Xaajiyow maba la gaaro, waa wiil sharaf leh. Maanta adiga buudkaa la durmareen, boon xamaro waa tahay, saanaa tahay, xoolaa tahay, adiga waxaysan u qorin ma laha. Commenti caayo ah oo ninkan aysan u qorin horta ma jiro, inkastoo in yar oo hadalladiisa ay soo jiiteen oo ammaanayeen ay jiraan, sida hadda qofkan oo kale wuxuu taagan yahay hogaamiye Garyaqaan guuleyso, laakiin hadallada uu ku hadlaya Ayaa wuxuu u maleeyay hadallo iska caadi ah, laakiin markii la fasiro hadal iska caadi ah maahan. Birmageedo, birmageedo wuxuu ku wadaa like odayaasha oo kale, dadka oldiga oo 70-ga gaaray, qofka yani qofka aan waxba qabsan karin, qofka dhagoolka, like waxyaaba noocaas ah ayaa birmageedada la dhahaa. Dabcan Asadna maanta wuxuu kamid yahay the most genius person in Somalia. Wallahi marka runta laga hadlo, qof genius ah waay. Adiga muuqaalkan dadka daawadeen waxay u kala baxeen laba koox, laakiin waxaa badnaayeen dadka Asad support gareynayeen, waxaa badnaayeen dadka Asad difaacayeen. Muuqaalka markii aad aragto ereyada uu ku hadlayo garyaqaan, dabcan waxaa is leedahay laba waxaa kusoo baxaya laba fikir oo ah mid inuu wax ka sheegaya, midna uusan waxba ka sheegayn uu difaacayo. Aniga waxaa isoo baxday inuu wax ka sheegayo Asad. Adiga haddii daawanaya, maxaa kuu soo baxay? Garyaqaan ma ahan qofka ugu horreeyey ee fuusto sidan oo kale ah kusoo reexa Asad oo Asad ka dhiga qof liita. Kumanaan kalaa hadda ka hore sidaa camal samaysa oo fara badan, laakiin Asad wuxuu ku fiican yahay wuxuu samaystay daddee mar kasta difaaca, daddee meeshii wax looga sheegaba taaganoo commentiga iyo garab, yacni garab u muujiya mar kasta ayuu samaystay. Dadka ayaga ahaa unbaa laga baqayaa maahani. Garyaqaan maanta uguma horeeya qof Asad fuusto kusoo reexa. Hadda ka hore adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc laga joogo, waxaa yacni weerar qaawan kusoo qaaday Asad ninka la yidhaahdo Daahir Calasow.
Waxaan Asadaa keenay, midka xoojiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyo dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku keenay, way soo daawanayaan. Yaa saa ahaan jir mataqaana? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaana? Midka xoojiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qasinka. Dabeetag intaasoo gabdhood aa shuubooyin laga dhigaba, ma oga inay shuubooyin yihiin hadda nagaas. Programka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilahay idinku dhaari. Unbelievable, oh ule, unbelievable, wow ule. Maxay rabaan taqaanaa? Fin 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaaraya. Waxaan maxay ahay? Yaa ku ciyaaraya mataqaani? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanaya? Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa. Doc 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 doc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaad. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo gelisay? Haddii xitaa shuubanimo la jiraayo, maxaad u heli weyseen mid iimaanka laydinka qaadi? Waxaa qashin ah, ilmo xunoo meelay ga imaanaan la aqoon. Balaa ayaa kuu imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogtadda, shabaab buubu kugu noqonayaa. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beriyaa soo shaq baxar geystaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaada inay bulum laga loo dhiibo? Ma loo ogolyahay? Ma loo ogolyahay? Gabar Ciida Galaaya, gabar Sac Muusa, gabar Habar Yoonisa Hargeysa saf inta geliso doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale Daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Reexamarow, ciyaal Banaadir jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey. Gabdhahan waxa lama dhalmi horta ayga la soo shooyin. Wax la dhasha malmiya baktiga? Wax la dhasha malmiya? Waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin maalin kasta u dayacantihiin, meel u tataaliin? War nafis geliya, qurunkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonaya. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kale jiiska maan fadanow ilmihii bare. Wallah waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka, shuubooyinka caalamka maaragta gaalada ah Ee ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laysugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin inta lasoo waxeeyay way soo qaataan bulum ay soo qaataan, meel istaagayaan.
Mazima.
Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag miduu sirri wuu ka jibinayaa, dhag dhag wuu ka jibinayaa, dhash dhash.
Dhash. Marka dambe ta ugu ta u leeyahay shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaha. Big deal baa la dhahaa arrinta. Soomaali maryooley marka wixii haddaa wadaano oo Soomaali wax ka koobi badan mal mogta, koobi yaqaanaan mogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragto madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTubekiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah. Hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdha Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso oo saf la geliyey oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey uu leeyahay, "Bax, tag adiga," uu leeyahay, "Sarar tag adiga," uu leeyahay, "Dhac waa qarxina boloomkii uu qarxina, tag adiga," uu leeyahay, "Tag adiga," uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farasaa laga bixiyaaye? See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhashay oo aabbo dhashay oo lagu soo dadaalay see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, ya intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in "Bax adiga, naya bax adiga, naya bax" liyaado wejigooda lacagka kaamira ku soo? See ku dhici kartaa? Waxaan maysa wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 shan programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa, way soo libisanayaan, meel soo istaagayaan.
Okay, marka saaad ujeedidba, garyaqaan oo keliya ma ahan dadka mar kasta jecel inay fuusto kusoo riixaan Asad. Asad dad badanaa fuusto kusoo riixeen, kow iyo laba iyo maanta ma dhihi karno, way fara badan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu u caana weynaaday oo Asad Ilaahay wuxuu siiyey dad jecel oo markasta difaaca. Dhalinyaradana ninkaa kama kaftamaan. Garyaqaan waxaa ku leenahay marka, haddii aad miidiyahan rajo ka leedahay oo aad isleedahay inaad sii joogtad rabtaa, ninkan shooladiisa ka leexa. Ninkan dad macaayo, dad makuu dhego, dad kuma dhegdhego, barnaamijkiisu iska wataa, shooladiisa ka leexa ayaa ku leenahay. Sidoo kale adiga laftirkaada dee nin aqli badan oo kugu oga, aniga ma aqaano maanta wax kaa qaldamay. Nin aqli badan oo dee aan saa u dhicin ayaa kugu ogaa. Marka intaa ka laan dheereyn karto ka laan dheereyn. Qofka hadduu kaasii jeeda oo afkiisa iyo adinkiisa aad ka amaan hesho, inaad ammaan gelisaa aa wanaagsan. Marka garyaqaan laftirkaada dee nin wanaagsan aa kugu ogaa, waxaa ku leeyahay intaa ka laan dheereyn karta ka laan dheeray. Oo dhalinyaro, idinkana waan salaamayaa. Muuqaalka inoo saara channelka. Haddii ay tahay maalinta kugu horreysay oo soo booqatana, subscribe inoo soo dheh. Waxaan kusii soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waxaana iga dhiman 100,000 igu tuura. Waan salaamayaa.